Hawl badan baa qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystirayo hawshaas. Maalin ka mida muddaxileedkayga iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin halkan isugu iman doonaa haddii aan.
Rugcadaa cadaaliya weeye, mas-uul culus, nin caaqilo weeye, madaxweyne cugan oo ceeblaa inuu yahay Cirro caqli suuban, cid kastaaba aragtay caawa caku iyaanay kaa tegin ceebi. Waa mid ka mid ah heesugaaneedkii loo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku soo socday wambarka iyo kursiga. Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa sheegay markan shaqo badan dhanka ictiraafka isaga hortii inay socotay, isaga dabadiina uu wadi doono. Waxaanuu sheegay muddaxileedkiisa inuu dhammayn doono ajendaha ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay una ballanqaaday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madasha intii uu kula hadlayey in ay iskugu soo laaban doonaan goobtan Somaliland oo ictiraaf heshay muddaxileedkiisa maalin ka mid ah. Warkan oo ah war weyn si weyn noo farxad gelinaya quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer sugayey kana wardhowrayay xaqa ka maqan ee helidda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, maandeeqdii lala lumay oo mar kale lugaheeda ku istaagtay, inkastoo dadaal badan lagu bixiyey dibudhiska dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, soo kabashada magaalooyinka waaweyn ee loo geystay burburka laga dhaxlay hungoogii dhacay 60kii. Hase ahaatee Somaliland umay ciil qabintaas oo waxa ay heshay nabad iyo xasilooni ka fiican midowgii lagu hungoobay xilligeedii intii lagu haystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo loogu yeedho inuu yahay diblomaasi luqadda diblomaasiyadda ku ah macalin iyo dhige jaraha ciyaaraha ku horeeya, ayaa markan sheegay in kabaabiga uu soo saari doono ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay dowladda Maraykanka oo ah dowladda ugu quwadda weyn dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba markan dunida ayaa sheegtay danaynteeda ay Somaliland u hayso xilligan. Sanataro ka mid ah sanadka iyo koongareeskuba markan waxa ay dadaal iyo tacabgelinayaan sidii ay u heli lahayd Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf. Tanna waxaynu odhan karnaa waxaa soo dedejiyey waayo aragnimada iyo khibradda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ahaan waxaan idinka mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dareenkii aanu kala kulannay iyo marxabeyntii, soo dhaweyntii oo idinka mahadnaqaynaa. Laba arrimood aynu maalin bishii March ballan qaadnay oo ahaa jebinta laydhka iyo biyo ballaarinta Berbera, iyaguna way dhammaadeen. Ilaahay baa mahad leh. Dadkuna dareenkooda ay ka falceliyeen aada buu u fiicnaa. Sidii uu sheegay suldaan hore halkan ka hadlay, hadafkaygu waxa weeye in Berbere la gaadhsiiyo laydhkeeda 0.1 haddii aan la yidhahdo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somalilandna la gaadhsiiyo marka hore 0.2 haddii alla ka dhigo. Waanu usoo soconnaa, magaalo kastaa ku tala gasho hadafka iyagu inuu yahay inaynu halkaa gaadhsiino, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay maalgashiga aynu helno iyo sida looga shaqeeyo. Maalgashiga guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusubi way soo dhaweyneysaa. Dad badan baa maanta raba inay Berbere maalgashadaan oo adduunka ka mid ah. Hargeysa bisha 26-keedii 27-keeda waxaanu ka qaban doonaa shirkii maalgashiga ugu horreeyey ee Somaliland. Dad badan baana kasoo qeyb geli doona. Waxaynu u baahanay in magaalada la maalgashado. Suldaan halkan ka hadlay wuxuu yidhi Berbere albeerkooyinkoodu way buuxsamaan marka waxoogaa shir yimaado. Waxaan leenahay reer Berbere dee lacag waa lagu tuhmayaa, magaaladii ha dhistaan oo hadday la baqayeen maalgashiga hadda ha soo saaraan. Annaguna dadkii seexanayay albeerkooyinkaanu keenayna haddii la yidhahdo iyo hudheello waaweyn. Albeerkooyin qura uma baahni, waxaynu u baahannahay hudheello waaweyn oo dadku yimaadaan, waana imanayaan shacab. Waxaan rajeynaynaa caalamku Muddo badan baynu ka shaqaynaynay, dhowr iyo 30 sanadooda, inaynu Somaliland iibino. Hawl badan baa qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystirayo hawshaas. Maalin ka mida muddaxileedkayga, iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin, halkan isugu iman doonaa haddii alla. Waxaan u mahadnaqayaa caaqilkii halkan gabayga ka tiriyey. Soomaaliyana maanta waan usheeg, waxa ku waxbaa ka haynaasina Somaliland inay ku farxaan bay ahayd. Markii horena innagaa gobonimada ula tagnay, markii dambena innagaa kala soo noqonnay, khasab may ahayn. Marka Somaliland waxaan doonayna inaynu midnimo ku maamullo, nabadna ku maamullo. Haddaynu labadaa helno, aniga ictiraafka ii daayey. Somaliland waxaan is leeyahay intii itaalkeenna waynu qabanaynaa. Waxaan is leeyahay haddaynu dadaallo, innagoon cidna u baahan baynu wax qabsan karnaa. Arrintaa nabadgelyada bariga iyo qaramayntii ciidanka cidina nagama caawin, dowladana maanaan weydiisan. Duniduna way la yaaban tahay sidaynu u qaramaynay 6000 oo qof oo hubsita. Waxyaabaha keenaya ixtiraafkay ka mid tahay. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu sii dhammaystirno oo xoojinno, shacbigeennana midayno, oo aynu iska yarayno khilaafaadka iyo hadallada aan munaasibka ahayn ee ka baxaya meediya. Sidaa salaadiinta qaarba codsadeen, gacanta lagu hayaa sidii wixii aan ku munaasib ahayn horumarka dalka looga hortegi lahaa. Shuruuc baana laga soo saari doonaa insha allahu haddii alla yidhaahdo. Berbera meel gaara bay kaga taallaa taariikhda Somaliland. Waxyaabaynu Somaliland ku iibinayno Berbera ugu horeysa. Dad badan baa danaynaya, dunida in badan baa danaynaysa. Ganacsiga dunidu baddeenna buu maraa ee ugu badan dunida. Waa inaynu badda markaa dee ammaan ka dhignaa. Ciidamadeenna badda ama ciidamada xeebaha waa xoojinaynaa. Somaliland nabadgelyadeeda si aynu xoojino, ciidamadeyna qarankana qaybahooda kala duwan waynu dhisaynaa. Waxay farsamo u baahan yihiin iyo saanadna waa u keenayna haddii alla yidhaahdo. Waxaan is leeyahay Somaliland waa isku filanta haddaynu inaguna dadaallo, nidaam hagaagsanna ku shaqayno, musuq maasuqana iska ilaalino, qabyaaladana iskaga tagno. Somaliland waynu iibin karnaa, dalalka dunida ugu hodansan bay noqon.